Afarta dirirka iyo afarta daalalada iyo sagaalkii meere iyo sharaxooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii hogaha ama cilmilfaliga. Fiidiyowgan fiidiyowgii ka horreeyey waxaa ku haysateen toddobada faraacida. Fiidiyowganna waxaan idinku sheegi doonaa toddobada naafaha hadduu Alla idmo. Waa kuwana qabso. Kow waxaa ah afangaallo. Afangaallo, afangaalyo idamahadhalin maqli jirta, ama haddaan ururiyo afangaal riday, arrinkaagana Ilaah baa iska leh, anna orodkay waa intii hore. Nin reer miyiya buu ahaa oo sidaasoo kale ah. Markaasuu wuxuu xoolihii u soo geeda guro, u soo geeda guro oo u soo geeda guroba. Ayaantii dambe ama galabtii dambe ayuu wuxaa arkay iyadoo ururkii iyo afangaalkiiba dhaceen oo 280kiiba la dhaafay. Yaa ururka iyo afangaalku waxay kala dambeeyaan 4 habeen ayay kala dambeeyaan. Markaa kow waxba yaan faahfaahin u sii geline, xagga dambe ama sharaxa waynoo soo noqonne. Afangaal baa kow ah. Waxaa ku xiga naaf caddo, waxaa ku xiga naaf madoobe, waxaa ku xiga tar, waxaa ku xiga labadii kuxdimood, waxa weeyaan kuxdin nirgood iyo kuxdin cawo. Waxaa ku xigta mijin. Toddoba sidaama iga haysa. Haddaba halka lagu jabay ee Soomaali xidaaradooda intooda badani ay ku lumeen waa hogta la idhaaho tar. Tar samayskeedu wuxuu u eegyahay sida garabka oo kale, oo waxay isku eegyihiin hogta la idhaaho dirri garboodka. Hore waxaan idinku sheegay faalkan la idhaaho cilmu ramli ama faalambiyaadka iyo hoguhu inay yihiin isku mid, oo 16ka beyj ama 16ka min ee ka mida faalkaasi inay yihiin 16 hog oo ka mida 28ka hogood. Marka hogta la idhaha tar waxay ka dhigan tahay ama waxa weeyaan minka la idhaahdo baryaale. Hogta la idhaahdo dirri garbood isna waxay ka dhigan tahay minka la idhaahdo garbaraar. Markaa waa laba sawir oo isku mida ama laba min ama laba hogood oo isku mida. Waa sida M iyo W oo kale ama ma iyo wa oo kale. Markaa sidaas ayay isugu khaldeen xidaarada hadda jeeraal soo bowsaday cilmigan hogaha. Cilmigan hogaha ama cilmilfalaga intiisa badanna Soomaalidu bowsi ayuunbay ku baratay. Ma jiraan ama way yar tahay cid ka baratay kutubta qadiimiga ah ee iyaga laftarkoodu aba ka soo gaadhka ah ee laga yaabo iminka inaan la helinba meel lagu daabaco iyo daabacaddooda cusubba. Waxaa laga yaabaa inaan la helinba, keliya waxaa laga haystaa midhmidh qadiimi ah. Markaa hogtaas la ydhaha tarta ayaa waxaa u yaqaaneen dirri caddo. Markuu 15 ku maro ayay dhahaan waa dirri caddo. Markuu 16 ku marana waxaa la dhahaa lix kor. Markaa waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay maxay hog ka mida dirirka, waxaanuu u eegyahay oo ku khaldeen dirir garboodka. Markaa iminka bishan aynu ku jirno ee Ramadaan waxaa laga yaabaa inay ku marto 15 ama 16. Iminka dayuxu wuxuu ku jiraa hogihii faraacida soo maha. Habeenkii lixaad buu soo bilaabay oo godan buu ka soo bilaabay ilaa 12kana wuu ku jirayaa. 13ka waxaan filayaa inuu tegaayo afangaal ama naasagaalo, labadaba waa la dhahdaa. Oo marna sawirkiisu wuxuu eegyahay naasaha geel oo kale.
Afar xidigood naasaha geeloo kale saa usoo taagtaagan weeyaan. Marna wuxuu eegyahay afka geeloo kale oo madaxa geel u eegyahay. Markaa afangaalna waa la dhahaa, naasigaalna waa la dhahdaa. Kaasuu 13-ka soo gaadhaya. 14-ka wuxuu soo gaadhayaa naaf cadde. 15-ka wuxuu soo gaadhayaa naaf madoobe. 16-ka ayuu soo gelayaa hogtaa la dhahaa tar. Inay wax isbeddelaana waa laga yaabaa 15-ka uu soo gaadho. Markaa dirra caddaha aa maqasheen ee lagu kadsoomay halkaa weeyaan, waxa weeyaan waa bartaas. Markaad xidaaradu wuxuun bay maqleen dirra caddo wax la dhahdo. Bishan 15-ka horena ama bilaha 15-ka hore waxaa la dhahaa caddo, 15-ka caddada. 15-ka dambena waxaa la dhahaa 15-ka gudcurka. Markaa bishani dirirka waa ku bilata, hogtii ugu dambaysay dirirka ayaa ku bilata. Bishii horena dirirkay ku bilata. Markaa sidaa haddaan looga jeedin dirra caddo, wax dirra caddo la dhahdaa ma jiraan. Hadalka waan dheeraysiiyey. Toddobadaa naafaha ayaan idinku soo jarayaa maantana. Waxaa inoogu xigi doona hadduu Alla idmo lixda cirarka, afarta dirirka iyo afarta daalalada iyo sagaalkii meere iyo sharaxooda. Waa wakhti badan bay qaadanayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.